Kulanti wacan wanaagsan dhawaadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharciga hay-adda NISA, xiisada Puntland oo weji cusub yeelatay iyo rasaas laga maqlay maanta magaalada Garoowe, Afgaab oo ka mid noqday dadkii ku dhintay dagaalka maanta ka socda magaalada Laascanood, dagaalka Shabaab oo bishii sideedaad galay iyo xasuusta xagaagii 2016-ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha February 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo saaka dib ugu qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad xoogan. Dagaalka ayaa si gaar ah ugu dhacay bariga Laascanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay soo galaan magaalada, waxaana ka hortagay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado qaatay, islamarkaana weli rasaasta teelteela laga maqlay qaybo ka mid a magaalada, inkastoo wararka dana soo gaaraya ay sheegayaan in dagaalka uu si xulli uu ku socdo. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalka saaka ka qarxay bariga Laascanood, waxayna wasaaraddu sheegtay in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku soo qaadeen fasirsan ay ku sugnaayeen ciidankooda militariga. Sidoo kale, Somaliland ayaa kooxda weerarka soo qaaday ay ku tilmaantay in ay tahay argagixiso, kuwaas oo lasoo geliyey magaalada, sida ay hadalku dhigtay. Waxaa kaloo intaasi kusii dartay in ciidamadooda ay iska difaaceen weerarkaasi, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen kooxda soo weerartay. Dhanka kale, waxaa weli isi soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay khasaare kala duwan oo isagu jira dhimasho ay soo kala gaartay labada dhinac iyo dad shacab ah. Dadka ku dhintay dagaalka waxaa ka mid ah Maxamuud Ali Xirsi Cartaan Boos Afgaab oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee muddada dheer ka soo horjeeda Somaliland. Afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha jabhadda SSC ee gobolka dagaalka kula jirta ciidamada Somaliland, wuxuuna dhowaan ku laabtay magaalada Laascanood oo ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo saakay ka qarxay gudaha magaalada. Sidoo kale, waxaa la xaqiijiyey in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa toddoba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 18 kale, sida uu shaaciyey maamulka isbitaalka magaalada Laascanood. Haatanna Garoowe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helaya xiisadda ka taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taas oo salka ku haysa arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo muran xooggan ka dhalisay maamulkaasi. Xiisadda ayaa yeelatay weji cusub, waxayna isku beddeshay gacanka hadal kadib markii ay laba garab noqdeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in saaka rasaas lagu maqlay aagga jaamacadda BSU iyo dugsiga sare ee Gambool oo ka mid ah goobaha loo istiyey in ay ka bilowdaan diiwaangelinta. Sida ay ogaatay warbaahinta, rasaasta ayaa waxaa isweydaarsaday ciidamada kumandoska Danab ee Puntland iyo kuwa loo xilsaaray ilaalinta goobaha diiwaangelinta. Macadda khasaaraha ka dhashay iskahor imaadkan, balse waxaa lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo halkaasi. Ciidamada Danab ee uu hogaaminayo saraaye guuto Jimcaale Jaamac ayaa kabiyo diidan diiwaangelinta oo la filayo inay beri ka bilaabato magaalada Garoowe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xaaladda magaalada Garoowe. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa meel mariyey sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas oo ay horey u soo ansixiyeen golaha wasiirada. Sharcigan oo ah mid muhiim ah ayay golaha marsiiyeen ilaa saddex aqrin oo ay ugu doodeen sharcigan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeelato NISA. Ilaa 144 xildhibaan ayaa si aqlabid leh ugu codeeyey sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. 53 sano kadib maanta ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaas oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena la yaqaano awoodeeda. Agaasimaha NISA Mahad Salaad oo 8 bilood xafiiska jooga ayaa golaha wasiirada horgeeyey sharciga NISA, taas oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, kadibna loo sii gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isaguna ansixiyey, weliba cod aqlibeed leh.
Sidoo kale, sharciga ayaa toos ugu sii gudbi doona xubnaha golaha aqalka sare si ay ugu doodaan una meelmariyaan, kadibna xafiiska madaxweynaha si uu u saxiixo. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo isla markiiba ka falceliyey go'aanka baarlamanka, ayaa ugu mahadceliyey ansixinta sharcigan. Sidoo kale, Mahad Salaad ayaa fariin u diray guddoonka iyo xildhibaanada aqalka sare, isaga oo ka codsaday inay iyaguna meel mariyaan sharcigan si ay ugu shaqayso NISA. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in sharcigan uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8 cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga meel u dhow Gaziantep, sida ay sheegtay hay-adda arrimaha dhulka Maraykanka. Dhulgariirkan ayaa dhacay 4:17 ee saaka ka hor waa berigii. Ku dhawaad 18 kilomitir dhul ballaaciisu yahay ayaa la sheegay inuu saameeyey dhulgariirka. Dhulgariir kale ee oo xigay ayaa isna cabirkiisu yahay 6.7, waxaana uu ka dhacay meel u dhow isla goobtii hore. Saraakiisha Turkiga ayaa weli sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah, balse muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dhismayaal burburay dhowr magaalo oo ku taala koonfur bari dalka Turkiga. Warbaahinta dowladda Turkiga ee TRT ayaa soo gudbisay muuqaalo dhismayaal uu dhulgariirku burbur u geystay iyo dadweyne bannaanka taagan. Gaziantep ayaa ah goob caan ku ah wax soo saarka warshadaha, waxaana ay xuduud la wadaagtaa Syria. Sidoo kale, waxaa laga dareemay dhulgariirka dalalka Libnaan, Syria iyo Cyprus. Turkiga ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dunida uu ka dhaco dhulgariirka. Yurub ayaa Axaddii mamnuucday naaftada laga keeno Ruushka iyo weliba badeecadaha kale ee la xiriira shidaalka la sifeeyo. Midowda Yurub ayaa hoos u dhigay ku tiirsanaanta tamarta ka timaada Ruushka, taas beddelkeedana ay qorsheynayaan inay curyaamiyaan dakhliga uu Ruushka ka helo shidaalka si loogu ciqaabo duulaanka uu ka qaaday dalka Ukraine. Mamnuucidda ayaa la socota heshiis qiimo dhimis ah oo ay isla gaareen isbahaysiga toddobada dal ee dimuqraadiga ah. Ujeedada guud ayaa ah in weli loo sii ogolaado in naaftada Ruushku inay ku sii qulqusho suuqyada dalalka ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Indiya, iyo in laga hortago in sar u kac degdeg ahi uu ku yimaado qiimaha naaftada, taas oo dhaawac weyn u geysan karta macaamiisha dunida oo dhan, halka taas beddelkeeda tallaabo laga qaadayo macaashka uu Ruushku ka helo naaftada ee uu ku maalgeliyo miisaaniyadiisa iyo dagaalka uu ka wado Ukraine. Naaftada ayaa furu ah dhaqaalaha, sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa gaadiidka kala duwan sida gawaarida xamuulka ah ee alaabooyinka daabula, qalabka beeraha iyo mishiinada waaweyn ee warshadaha wax soo saarka. Qiimaha naaftada ayaa sare u kacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii laga baxay xilligii faafista ee xanuunka COVID-19, kaasoo yareeyey awoodda sifeynta ee shidaalka. Ruushka ayaa bishii Disembar oo keliya ka macaashay ilaa 2 bilyan oo dollar naaftada uu ka iibiyo dalalka Midowga Yurub. Intaas ayna kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.